Waa aamini la ahay Liverpoolsha aan sanadkan daawanayo, waa aamini la ahay i aamin. War anoo foos ah waa aamini la ahay. Meeshaan ku yaaway aa ilaa hadda fadhiyaa. Shan kulan aa indhahaygo shanta ah 80-ka wixii ka dambeeyo aa gambarka leela gidinooyaa. Mucaaradoo intaan kadib maxaa waay gambarka aan dhiganayno? Ma ii sheegi kartiin? War kooxdan waxbaa wada sanadkan, kooxdan Liverpool waxbaa wado. Xataa kubadda haddoo diido ee diido, nasiibkiiaana diideynin kooxdan. 92 daqiiqo a ciidda lee cunsiye caawa. Ar gambarkaana ani gambarka maxaa Liverpool ugu dhigtaa? War aniga Liverpool gambar maxaa ugu dhig? War aniga Liverpool yusurba anaa ku eeb. Horta kooxdan haddaan gambar u dhigto waa u badisaaba. War mucaaradoo aan dhuumano, war tusbaxeena aan qaadano, luuqyada aan kala galno Liverpool markay ciyaareyso. War aan usoo noqdo falanqeynta kulankan. War Chelsea caawa maxaa ku dhacay? Kooxdii Chelsea ahayd maxaa ku dhacay? Ninkii Harry Kane ahaa ku baashaalay, saddex gool aa afka loo soo geliyey. Waraa Chelsea meeshaan difaac kuma hayso, waa isirteen heer Chelsea. Baaba waay caadi, waaba holof holof caadi waay Chelsea difaaceeda. Goolka saddexaad see loogu dhaliyey? War aniga kooxdan Chelsea caawa Chelsea cashar weyna loogaga soo dhigay garoonkii Munich caawa. Inter Milan waa badisay. PSG caawa waa raaxeysatay, afar gool gurigeeday ku ciyaareysay. Ciyaarihii dhacma isku kaa dari karaa. Marka kuugu horeysa YouTube-keyga haddii aad tahay, subscribe ii dheh YouTube-keyga Foos Manchester. Wadada 100,000 aan haynaa. Sidoo kalena like-ta aad bay muhiim iigu tahay, like-ta ii saar asxaabteeda. Videogan ha ka like badnaado saddexdii video ee ugu dambeeyay ee YouTube-keyga soo geliyay, ha ka like badnaado 3000, 4000, intaa gaarsiin kartiin gaarsiiya. Commentigana wixii aragtidiina ah ciyaarihii dhacay iigu soo gudbiya. Soo dhawaada. Aniga meeshaan ku yaabay ah ilaa hadda fadhiyaa asxaabteeda. War aniga kooxdan Liverpool maxaa igu dira oo gambarkaan le aan ugu dawataa? War shan kulan aa gambarka leegu gudinooyaa. Ani shan kulan aa 80-ka wixii ka dambeeya gambarka leela gudinooyaa. Weli waa soo taaganaa, ma quusanooye. Caawa ciyaar maa ka dhacday Anfield? Ciyaar ciyaar dhaaftay, ciyaar big game ah, laba koox waaweyn inay isla ciyaaraysa ciyaartaad ku garanaysaa. 2-3 ciyaarta dirqi inay ahayd waa dareeme. Simeone iyo basadhalo Arne Slot caawa waa la kala ilaalina. Hadda ka hore isfeereen mogta, odigan basadaa laga bajin lahaa hadda ka hor, ilaaha badbaadi. Caawa ninkii Simeone ahaa basada bedelkiisa taageerayaashii ku kacay, roosihiisana waa qaatay arkaas iyo isfiilitaa. Caawa ciyaaraa inaba caadi ahaynaa ka dhacday Anfield. Waraa ninkii Saalax ahaa caawa, aniga bilaawga horyaalka afartii kulan ee la ciyaaray waa ku dhegnaa ninkan. Waxaan dhahay foonkiisa ma haayo aniga Saalax, laakiin caawa waa i aamusiiyey Saalax. 45-ta daqiiqe ugu horeysay Saalax bandhigaan inaba caadi ahayn oo soo bandhigay. Goolkii Robertson oo dhalinaya asigaa sababtiisa lahaa. Sidoo kale goolka labaad see loo dhaliyey? Saalax see u dhalisay goolkaas? Saddex laacib dhexdooda ah intii saas iyo saas loogu farsamaystay ah indhaha laga geliyey goolhaye Athletic Bilbao ahaa. Liverpool iyadaa ku fiicneed horta kaambida hore ciyaarta. 2 gool iyo 1-aa lagu kala maray. Ninkii Llorente ahaa ayaa gool usoo celiyay Atletico Madrid. Ciyaarta markii la isku soo laabtay xamaasadeedaba kaambida labaadaa daawane si la isku weerina. Horta Liverpool ciyaarta intii goolka bareejada laga dhalinin goolal badan ay ku qabeysatay. Ninkii Saalax ah gool oo birta ku dhuftay. Sidoo kale goolal badan oo kooxdan soo maray ee goolhayaha ay la kor tageen waa dhalin waayeen. Last game iikaa laga bareejiyey. Dabaaldeg ninkii Simeone ahaa garoonkii oo dhan oo saas ugu dabaaldegay. Laakiin maxaa ka raacay? 2-2 ciyaarta markay maraysay, 90-kii ku istaagtay, gambarka aan u badashtay Liverpool aan isdhahay caawa ku haysaa. 4-tii daqiiqa ee lagu daray labaa baxday, labadaas istaaga ku dhamaysa anoo isdhooyo see waay foosaa lee dhahay. Ciyaarta weli ma dhammaanin, waqtiyaa dhiman. Waxaa iiga daran wiilkayga ila daawanaya Liverpool oo taageera. "Hooy, maxaa ku daaray? Aad degdegin, weli 2 daqiiqa ii dhiman," oo taagan yahay. War cunugii heeraa maanta waxaa marooyaa wiilkayga maanta banooni oo igu foorjeeyo oo i dhaho, "Hooyo, 2 daqiiqa ii dhiman, istaji, waqtigeyga weli lama gaarin." Heerkaasaa marooya, waqtigeyga weli ma la gaarin aa lii dhahooyaa. Waqtiga ani dad soo dhihi jiray maanta anaa lee dhahooyaa. Wallaahi 2da daqiiqo oo sheegaya wiilkeyga waa iga dhaliyay. Bash, intaasaa i kala go'day. War aniga Liverpool gambar, war mucaarad oo gambarkaan aan iska dhigno. Liverpool markay ciyaarayso tusbaxeena aan qaadan, luuqyadana aan kala galno.
Kii magaalka geli kara ha galo, kii luuqa geli kara ha galo, kii sali fidsan kara ha fidsado. Liverpool aan ka kala yaacno, aan ka kala dhuumano. Saan xal ma ahan. 90-ka kooxdan oo 80-ka iyo wixii ka dambeeya qalbiyadana jibinayso mucaarad oo dhan. Caawa 2 gool iyo 3 ninkii Van Dijk ahaa madax uga shubay kooxdii Liverpool ee Atletico Madrid ahayd. Simeone madax loogu shubay maa taageerayaashu dhex ar Simeone caadi ma ah. Warkan isfiilita caadi oo qabaa, isfiilita caadi oo qabaa. Tababarahan roosihiisana waa lasii, ciyaartan waa laga saaray. 2-3 garoonkii Anfield oo dhanaa isla kacay. War Liverpool sanadkan see iyeeloosiin? War Liverpool sanadkan see iyeeloosiin? War aniga Liverpool sanadkan awood aan ku dhaho Liverpool waa laga badinaa xataa maliya. Ani gambarka luuqalan ku dhiganooya. Ani markii luuqa ila soo jabale inta kugu dhooya gambarka ila jabay maahane. Ani Liverpool marka ani si serious aan u hadlo, Liverpool awood aan ku dhaho Liverpool waa la garaaci karaa maba lihiba. Maxaa yeele kooxdan 90-ka inay ila gadinaysaa ogaay, midaasaaba isku baragaraamiiba. Hambalyo heer Liverpool, waa ciyaarteen caawa, waa ciyaarteen. Ninkii Isak ahaan waa lagu soo bilaaba caawa. Kaambid hore cabsi cabsi ahayd afkiina hore, Saalixii kubaddaa inaba caadi eenoo lasoo baxay. Isak waa ciyaaray. War waxaan ku dhahay Liverpool waa iskugu daba dhacee. Liverpool goolalba ha laga dhaliye, Liverpool saddexda dhibic way qaadanee. Haddaaba goolal lagaa dhalinayo oo dhibcaha aa qaadanaysa 10 xataa ha lagaa dhaliyo, 11 haddaa ku badinaysid, almuhiim saddex dhibic waa wax garoonka loo galay. Hambali heer Liverpool. Maxaa ku dhacay Chelsea? Chelsea maxaa ku dhacay? Saddex gool ah afka loo soo geliyay kooxdii Chelsea eed. Odaygii Harry Kane ahaa aa caawa ka shaqaystay. War kooxdan Chelsea difaac ma haayaan, waa baaba caadi waay. Chelsea baaba aa u daaranba. Kooxdan Chelsea difaaceeda eber waay, bataati waay. Waraa kan ani waa ka shaqaysan karaa difaacan, waa ka shaqaysan karaa ani sabdida. Walaahi Mbeumo iyo nimankaa ogaay difaacan walaa waa shaqshaqi karaa ani, been kuu sheegay. War ninkii Harry Kane ahaa, ani horta kaambid hore Chelsea ma daawaneynin, laakiin markaa eegtid Chelsea ciyaarta kaambid hore waa laga fiicnaa, Bayern Munich ka fiicneed. War ani waxaan isdhahay Chelsea khadka dhexe ugu fiican ee ugu xooga badan kulankan Chelsea aa wadato. Khadka dhexe dhan caawa laga haystay Chelsea. Ninkan Kimmich maalla ee Jarmalka u dhashay ee waayeelka aaba khadkii dhexe dhan saas u qabsadayba. Gool waa iska dhaliyeen, gool rigooro waa keeneen difaacyadooda. Sidoo kalena goolka saddexaad xataa Harry Kane soo u dhaliyey goolkaas. War difaaca Liverpool ee Chelsea goolka oo Harry Kane aa ceebeeyey. Ha wallahi difaacaasa ceebeeyey. Maxaa yeelay goolka soo u dhaliyay laba difaac oo Chelsea intii laga dulqaatay aa goolhayaa cambiqorofo camal aa kuu siinaa, la alaabaha cambiqorofooga aan kuu siinaa dhac. Goolhayaa iyo maca labada difaacba qaladka way ku lahaayeen goolkaas. Chelsea goolka ee heleen ninkii Palmer u dhaliyey. Kan laacib laacib dhalay waay Palmer. Laacib inuu yahay Palmer leyskuma haayo. Goolkiis waa dhashanaa asa dooba caafimaad qabo garoonkaas uu ku jiro waa ciyaaraa. Palmer waa ciyaaraa, goolkiisana waa ku tuurtay. Labada kulan hadda ugu dambeysay Chelsea ee ciyaartay laba gooloo saan ku marooya intoo soo laabtay. Marka caawa Chelsea saddex gool, waa dareemi kartaa saameynta ciyaarta inay Chelsea laga fiicnaa, kooxdii fiicneedna ee badisay saddex gool. Chelsea dhexdeeda waa laga haystay, dhamaystirka aada u liitay, weerarka dhamaystirka weerarka Manchester Bayern Munich aada ugu culusaa. Harry Kane, Luis Diaz iyo Olise niman halis badan ahayd. Gnabry malakii Arsenal kasoo tagaya iyo Kimmich iyo khadkan dhexena waa laga qabsaday kooxdii Chelsea ahayd. Baaba aa loo daaray saddex dhibic. Axad sabdidana waa ishaynaa, aniga ada waa isbaaranaynaa, indhaha soo shido, anina waa soo shidanaa. Heer Chelsea laba guul daro, ana adana guul daraa wadata, ana guul daraan wataa. Kooxdii Inter Milan ahayd 2-0 ay ku badisay. Ninkii Thuram ahaa aa labada gool u dhaliyey, guulay ku furatay iyadoo banaanka ku ciyaareyso. Sidoo kalena kooxdii PSG ahayd afar goolay ku badisay, gurigeeday ku ciyaareysa, 4-0. Nimankii ninkii Kvaratskhelia iyo ninkii kale, ninkii difaaca ugu ciyaarayay Nuno Mendes iyo adig waxa waaye waa la shaqayste, ma fahanteen? Marka afar goolay ku badiyeen. Ninkii Kvaratskhelia ah waaba dhaawacmaa la dhahay, laakiin ciyaarta waaba lagu soo bilaabo caawa, gool oo dhaliyey, goolna waa caabiyey. Marka waa la kala badiyey. Adiga waxaa kooxihii waaweynaa ee ciyaaraha caawa Champions League way badiyeen, sida Inter Milan, Bayern Munich, Liverpool, PSG. Kooxihii la filayay way badiyeen. Kooxihii la filayay in la garaacana waa la garaacay, sida Atletico iyo Chelsea iyo maadaama banaanka ay ku ciyaarayeen in laga badin karo waa la filayay. Aadaa umahadsantihiin, intaasaa kusoo gabagabay.